Xadhigga waa lagu koraa, waa lagu dallacaa xadhkaha gardarrada ah ee dulmiga ah. Haddii gef loo hayo lagama saamixina, waa la soo bandhigi lahaa. Waxaan ku jiray guddiga qaranka nabadgelyada Somaliland. Xog qarankan iga qarsoonayd xilligan mas'uuliyaddaa hayay iyo intii ka horraysay malafyadeeda dhammaantoodba waan hayey. Intii ka dambaysana nin weynoo siyaasi oo debadda ka jooga qaranka baan ahaa. Marna ma maqal Maxamed Cabdi Ilig wuxuu gacan saar la lahaa cadowga Somaliland, weligii ma maqal. Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mas'uuliyiinta iyo haldoorka iyo aqoon-yahanada iyo abwaan Cabdiraxmaan Abees iyo suxufi weyn Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah in maanta aad nala wadaagtaan hadhimo sharafeedkan oo nuxurka ugu weyni uu yahay inaannu soo dhoweyno inaad xorriyaddiinni dib u hesheen, in aanu ku faraxno oo idinkula dabaaldegno inaad noqoteen dad la dulmiyey oo xorriyaddoodii dib u helay oo dembi lagu waayey. Farxad weyn bay noo tahay. Waa wax nasiib darraa oo laga xumaado in haldoorkii qarankan u soo halgamay, warbaahintiisa kor u qaaday, maanta lagu tacadiyo, si jabanna la ysaga xidho, la jirdilo, hantidooda la burburiyo, halkii laga taageeri lahaa, gacan laga siin lahaa. Waa nasiib darro weyn. Saxaafaddu waa tiirka afraad ee qarankan, sharci dejinta, waaxda garsoorka, fulinta, waa qaybta afraadna waxa weeye waa saxaafadda. Saxaafaddu shaqo ballaadhan bay qarankan iyo ummaddan u haysaa. Cid gaara uma shaqayso, ummadda oo dhan bay warka gaadhsiisaa, wacyiga ummadday kor u qaadaa, garaadka ummadday kordhisaa. Maha saxaafaddu wax laysku caayo amba gambadh la ysugu fadhiisto sida dadka qaarkood u qaateen. Saxaafaddana xil badan baa saaran, mas'uuliyad baa saaran, dhexdhexaadnimaa laga rabaa, warar hufan baa laga rabaa, inay u kuur gasho wararkay hesho baa laga rabaa. Mas'uuliyadaha warbaahintana waan ku dhiirigelinayaa. Waxaanu haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah ka soo hor jeednaa ku xadgudubka xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan. Ma aha caado aanu ku dhaqmi doonno, ma aha caado aanu dugsanayno, ma aha mid aanu ka aamusayno. Arrintaasi waa khad cas oo lama taabtaana. Waxay ka mid yihiin dastuurka qaranka arrimaha aan weligood wax laga beddeli karin ee labada gole ee sharci dejintu saddex dalool laba dalool qodobada dastuurka way beddeli karaan. Waxaa jira arrimo aanay waxba ka beddeli karin. Waxaa ka mid ah gooniisutaagga iyo qarannimada dalkan. Waxaa ka mid ah xorriyadda iyo xuquuqda muwaadiniinta oo la damaanad qaaday baa ka mid ah. Mabda'a tala wadaagga baa ka mid ah. Arrimahaasi waa khad cas. Waxaanu ku waaninaynaa oo ugu caqli celinaynaa xukuumadda inay ka waantowdo arrimahaa. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda in ay suxufigaa weyn ee gefku ku dhacay hantidiisii ay u magdhowdo. Sharaf ka dooni mayna ay u magdhabaan, sharaftiisu way dhowrsan tahay. Ummadda Somalilandna la dareen bay ahayd, laakiin hantidiisii in loo magdhabo ayaanu. Waxaan leeyahay saaxiibkay Maxamed Cabdi Ilig iyo abwaan Cabdiraxmaan Abees, ha ku niyad jabina dhibaatooyinka nolosha ee xadhiggu ka mid yahay. Rag xadhig yaqaana baa tihiin, labadiinaba markii ugu horraysay la xidhay maaha, marar horena waa laydin xidhay. Waxaan leeyahay shidaal iyo dhiirigelin ha idiin noqdo xadhiggaas, aad ku gaadhaan hamigiinna iyo himilada aad nolosha ka leedihiin. Xadhigga waa lagu koraa, Waa lagu dallacaa xadhkaha gardarrada ah ee dulmiga ah. Haddii gef loo hayo lagama saamixina, waa la soo bandhigi lahaa. Waxaan ku jiray guddiga qaranka nabadgelyada Somaliland. Xog qarankan iga qarsoonayd xilligan mas'uuliyaddaa hayay iyo intii ka horraysay malafyadeeda dhammaantoodba waan hayey. Intii ka dambaysana nin weynoo siyaasi oo debadda ka jooga qaranka baan ahaa. Marna ma maqal Maxamed Cabdi Ilig wuxuu gacan saar la lahaa cadowga Somaliland. Weligay ma maqal, weligay meel lagu qorayana ma arag, meel lagaga eedaynayana ma arag. Horena waan u sheegay, waa nasiib darro weyn. Waxaan leeyahay wakhtiyada adag baa ragga adagi soo baxaan. Ninka leeyahay Ibn Khalduun ayaa wuxuu leeyahay halkudhig noloshoo dhan buu sameeyey, caalimkaa cilmiga arrimaha bulshada seeska u dhigay ee reer Tunisiya. Wuxuu yidhahdaa: alawqaatu sacba tasnacu rijaalu alaqwiyaa. Wakhtiyada adag baa ragga adag soo saara. Rijaalu alaqwiyaa yasnacuuna awqaatu aljayida. Ragga adagna wakhti badhaadhe iyo barwaaqale bay sameeyaan. Alawqaatu aljayida tasnacu rijaal aducafaa. Wakhtiyada barwaaqada iyo badhaadhuna waxay sameeyaan ragga jilicsana liita ayay dhalaan. Rijaalu ducafaa yasnacuuna awqaatu sacba. Ragga liita ee aan xikmad ee bulshooyinka laba dibleeya ayay sameeyaan. Taariikhdaa xusi doonta kuwa sameeyey waxa bulshooyinka laba dibleeyey, waxa bulshada wakhtiyada dadka dabra, saboolnimada, faqriga, hanyarida, qabla'aanta u horseeda, taariikhdaa xusi doonta. Waxaanse leeyahay anigu waxaan garanayaa wakhtiyada adag in rag adagi ay dhalaan. Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdiraxmaan Abees waa rag adag oo wakhtiyo adag soo baxay oo aan codkooda cidi dabri karin. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdiraxmaan Abees iyo geesiyaasha suxufiyiinta Somaliland kuma godlan karaan, garabna dowladdu kagama heli karto gaboodfal iyo goodi iyo gaal shiro ay goyso, laakiin waxay ku godlan karaan ama garab kaga heli karaan gobonnimo, gacaltooyo la tuso iyo garaadkoodoo la maalo. Waxaan leeyahay anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, markaan arrintaa intaa kaga tago, waxaan halkan ka tacsiyeynayaa marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu si fool xun oo bahalnimo leh loogu dilay magaalada Muqdisho. Ninkaa dhallinyaradaa ee aqoon-yahankaa waxaan halkan tacsi uga jeedinayaa qaraabadiisii iyo qoyskiisii. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo wax bartay oo dadaalay oo maskax furan, oo markuu wax bartayna aan dhul shisheeye qabane is yidhi ummadda Soomaaliyeed wax u kordhi. Wuxuu ka howlgalay mashruucii ay gacanta ku haystay hay'adda hawada caalamiga ee ICAO ee Nairobi fadhigeedu ah. Wuxuu markii dambe u wareegay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ka koran cunsuriyad iyo dirsooc. Hadduu cuqdadaa qabo Xamar ma tageen. Abaalgudkiisu ma ahayn in sidaa waxshinimada leh ee bahalnimada leh in loo dilo ma ahayn. Waa cambaaraynaynaa dilkaa iyo siduu u dhacay iyo qaabku u dhacay, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan u baaqayaa inay laba tallaabo si deg deg u qaado. Kow, waa in meydkiisa ay u oggolaato in loo soo dhoofiyo waalidkiisii si halkan loogu aaso. Qodobka labaad waa in baadhid madax bannaan oo daah furan oo ka bad qabta faragelin lagu sameeyo. Waa in baadhitaankiisa ay ka fogaadaan hay'adaha loo tuhmaya NISA ka mid tahay, hay'adda sirdoonka Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin weyn oo isha dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo ummadduba ay ku hayso.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, waan idiin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.